Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa muuqato in mar kale maanta uu baaqanayo kulankii guddigii ay soo dirsadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa keenaya in mar kale uu kulankan dib u dhaco? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka damacsan yahay kulamadan baaqanayo ee sababta ay markaasi ka dambeyso ay tahay in dhanka Villa Soomaaliya weli cagajiid uu ka taagan yahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo falanqeyn aan ku samayn doonaa waxa laga filan karo sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu uga cagajiidayo kulamadan baaqanaya shalay iyo sidoo kaleba maanta ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowow, Ramadaan Mubaarak. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee 2026. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho oo ay ku sugnaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay Golaha Mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa mar kale in uu jiro cagajiid iyo in Villa Soomaaliya ay diidan tahay in ay hor fadhiisato guddigii ay iska soo xuleen kadib kulankii dhowaan ka dhacay Villa Soomaaliya ee dhex maray Golaha Mustaqbalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba guddigan muxuu yahay ee ay soo dirsadeen Golaha Mustaqbalka? Waxaan xogta ku haynaa in nimankan Golaha Mustaqbalka ee golaha ee ka kooban Golaha Samata Bixinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland in ay iska soo xuleen shan nin. Shantaas xubnoodna loo diro Villa Soomaaliya oo ay soo dhiraandhiriyaan arrimaha, ay soo jilciyaan oo dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay wadahadal la furaan. Arrintaas waxaa muuqato in dowladda federaalka ay ka cagajiidayso oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diidan yahay in xubnahaas ay soo xuleen nimankan inuu hor fadhiisto. Waxyaabaha qaar hore waa looga tanaasulay. Tusaale, Golaha Mustaqbalka hore waxay uga tanaasuleen in shirka lagu qabto Xalane. Waa shirkii koowaad ee dhex maray Golaha Mustaqbalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku qanceen dhinacyada markay is hor fadhiisteen kadib in Villa Soomaaliya lasla tago, maadaama Xasan Sheekh uu aad u danaynayay in Villa Soomaaliya lagu qabto, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud u arkayay in meel ka baxsan Villa Soomaaliya haddii la isku arko ay tahay arrin markaasi aanan u habboonayn qaranka. Waayahay, meeshii waa laisugu tagay, waxba laisuma reeban, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa laisu arkay. Waxyaabaha qaar waa laisla meel dhigay, waxyaabaha qaarna waa lagu kala aragti duwanaa. Intaa kadib markay xarumahoodii ay ku laabteen, shirar gaara yeesheen Golaha Mustaqbalka dhexdooda. Shirarkii ay yeesheen waxay isla go'aamiyeen in guddi arrintan ay u saaraan, ay iska soo dhex saaraan. Guddigii waxaa loogu talagalay inay Villa Soomaaliya ku laabtaan. Shalay ayay ballanta ahayd niska dambe inay is arkaan. Kulankii shalay wuu baaqday, wax war ahna lagama soo saarin baaqashadiisa. Laakiin xogo aan inaga helnay waxa ay tilmaamayaan in dhanka Villa Soomaaliya uu ka jiro cagajiidka inuu ka jiro oo ay diidan yihiin inay nimanka hor fadhiistaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu diidan yahay marka? Muxuu diidan yahay aa laleeyahay in uu la fadhiisto xubno kooban oo ilaa shan xubnooda inuu la fadhiisto. Wuxuu ka doorbidayaa in uu wadahadalka la furo oo uu la fadhiisto dhammaan Golaha Mustaqbalka nimanka ku midaysan oo ah Golaha Samata Bixinta oo mucaaradka ah iyo sidoo kale golaha Samata Bixinta oo mucaaradka ah iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Nimankaas inuu hor fadhiisto waa uu diiday, wuxuuna ka doorbidayaa dhammaantood inuu la fadhiisto oo uu rabo in meeshaas ay ka soo baxdo kala aragti duwanaan, sababtoo ah dadka markay fara badan yihiin waxaa halkaas ka imaan kara khilaaf dhexdooda xataa soo kala dhexgalo, in waxyaabaha qaarkood ay ku kala aragti duwanaadaan, waxyaabaha qaarkood ay isku fahmi waayaan. Si taas marka Villa Soomaaliya u hesho oo fursaddaas u hesho, waa in ay ishor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka arrintaas way diidan yihiin. Marka waxay leeyihiin, haddii aan nahay dad isku dan ah.
oo isku meel u socdo, waa in guddi kooban dowladda federaalka aan u xil saaranaa oo ay la hadlaan, halka dhammaanteen aan Villa Soomaaliya kusii qulquli lahayn, aan kasoo qulquli lahayn. Dowladda federaalka markaa arrintaas waxay u aragtaa in dhabarjab ay ku tahay iyada, dhabarjab ku tahay, oo ay taa beddelkeed doonayso in dhammaan golaha ay soo hor fadhiistaan. Arrintaas Xasan Sheekh waxa uu ka dhex raadinayaa marka ayaa la leeyahay fursad siyaasadeed aad u weyn oo ah in dhexdooda ay iskhilaafaan, kadib uu halkaas ka helo garab dowladda federaalka Soomaaliya u nugul, islamarkaana ay wax isla meel dhigaan. Arrintii marka hadda waa cakiran tahay, sababtoo ah shirkii shalay wuu baaqday, wax wara lagama soo saarin. Kan maanta inuu baaqdo ayuu asna qarka u saaran yahay, oo wax hadda filaasha inuu qabsoomayo hadda ma jirto. Marka waxaa laleeyahay dowladda federaalka maxay damacsan tahay? Nimankan muddo toddobaadya hadda Xamaray ku sugan yihiin, deegaanadoodii waxay uga tageen in halkaas wadahadal lagu gaaro oo laisku fahmo. Hadee dowladdii waxaa laleeyahay haddayba diyaar u ahayn inay wadahadal ay la gasho nimankan, wadada furan maxay tahay marka? Nimankan ma inay xirxirtee rabtaa, sida marka horeba iyaga ay ka baqayeen ee keentay in askar iyo hub tiro badan ay Xamar la galaan? Ma gacmadaalis ayay wadaa iyo isjijiid? Waa la fahmi lahay. Dhanka dowladda weli warkeeda ma cadda ayaa laleeyahay, sababtoo ah nimankan waxay meesha u tageen wadahadal, warkooda waa cadya, waxay doonayaan dhan miiska ayay soo saareen, ha ku qaldanaadaan ama ha ku saxnaadaan. Laakiin dowladda weli lagama hayo ilaa iyo hadda jid iyo jiha markaas si loogu hagaago. Waayahay, hadda marka xaaladda maadaama ay cakiran tahay oo weli laisfahmi la'yahay oo wax rasmi ah laisla meel dhigin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka go'an tahay wadahadalkan inuu dhab noqdo oo dalka uu yeesho jiha siyaasadeed oo loogu soo hagaago? Sidoo kalena horta waddanka saad badankii la socotaan xaalad aad u adagaa ka taagan oo abaaro ah iyo colaado isbiirbiirsaday. Waddanka waxaa waaye hadda wuxuu marayaa meel aad iyo aad xasaasi u ah. Waa lagama maarmaan in arrimahan la isku hayo wax micna aan keenaynin ee berriba ay u badan tahay in laga heshiiyo inaan la isku sii daalin, in dhinacyadu ay tanaasul ay sameeyaan. Ma aha in mar kastaba colaad. Hadda waxaad xasuusataan dagaalkii Raaskaamboni, dowladda federaalka ciidamada Xamar ka qaaday, Raaskaamboni ayay geysay. Jubbaland sidoo kale halkii waa laisku fara saaray, dowladda federaalka waa lagu jibiyey dagaalkaas. Askar fara badan oo Soomaaliyeed, wiilal badan oo Soomaaliyeed ayaa maalintaas dhintay, qaarkoodna dhaawac noqdo, naafa noqday. Haddeertaan maxaa la faa'iiday marka? Dadkii markaas dhintay maxay faa'iideen? Waa waxyaabaha caqliga bini'aadamka uusan gelaynin, laba qof oo kala aragti duwan dartood inaad u dhimatid oo beriba heshiin karo. Waa waxyaabaha aad iyo aad aan ula yaabo. Marka maadaama waxaan berriba laga heshiin doono oo la ishor fadhiisan doono, waxaa wanaagsan in halka wiil Soomaaliyeed uu bilaa macno ku dhiman lahaa in marka horeba la isfahmo, in marka horeba qof kasta uu garanayo waxa soo socdo iyo waxa arrintan ka imaan kara. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa dhankiisa tanaasul weyn in uu sameeyo oo ah qodobada laysku hayo ee dastuurka iyo sidoo kale doorashadaba. Arrimahaas in laisla meel dhigo oo si weyn loo falanqeeyo, loo lafaguro, dhinacyaduna ay isu soo dhowaadaan. Wixii warara ee kusoo kordho kulamada xasaasiga ah ee ka soconayo magaalada Muqdisho ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, halkan ayaad si toosa ogala socon doontaan, daawadayaal. Hadduu Eeba idmo, fadlan muuqaalkan like garee, siina share garee. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo.